Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idin wadaagi doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday inay wareejinayso maxaabiist tiro badan, kuwaasoo laga qabtay maamulka Somaliland. Iyuu ku jiraa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista dhowaan ay wareejinayaan maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka maamulkaasi oo ka hadlay arrimo la xiriira maxaabiista la wareejinayo ayaa sidoo kale muuqaalkan ku daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la ag saarto, sina sheergarayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Haddii aad naga daawanayso qaybta YouTube-kana, subscribe aad saarto, Facebookana aad noo laagarayso si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Mahadsanid. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu wareejinayo maxaabiistii laga qabtay maamulka Somaliland dagaalkii dhacay sanadkii 2023, kaas oo maamulka Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood guud ahaan. Maxaabiist tiro badan ayaa lagu qabtay dagaalkii dhacay 2023, kaas oo u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana dagaalkaasi looga adkaaday maamulka Somaliland oo gebi ahaanba waxaa laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka curdunka ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay maamul rasmi ah ayaa maanta warmurtiyeed oo soo saaray waxay kaga hadleen in tiro maxaabiis ah lagu wareejinayo Somaliland. Maxaabiista la wareejinayo waxaa qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan oo ah jarnaalkii ugu sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka socday Gooja Cadde iyo guud ahaan magaalada Laascanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaana waxay ku dhawaaqeen in 25 maxbuus lagu wareejinayo Somaliland bilaa shuruud la-aan, iyadoo lagu tixgelinayo safarkuu dhowaan halkaasi ku gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay maxaabiista lagu wareejinayo maamulka Somaliland. Bal ila daawo muuqaalkan, waa kan wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. 1, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 2, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. 3, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen.
Ugu dambeyn, Faysal Cabdi Bootaan ayaana sidoo kale qayb ka ah maxaabiista lagu wareejinayo Somaliland. Somaliland ayaa looga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana guusha ay raacday maamulka SSC Khaatumo, iyadoona maamulkaasi ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ee u aqoonsatay maamul rasmi ah oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya.